Waad ogtahay waxa weeye intaad wiilal Laascaanood ka soo rartay baad meesha la timi, sanad baad ka maqan tahay, tii kaa raacdayna waad ogtahay. Aniga haddii maanta intii aan ku dagaalamo oo layga soo saari lahaa, dee ceeb bay igu noqon lahaa inaan halkaa maantuna sanad ka qayliyo. Marka anagoo hadda nabadgelyo aanu ka qaadanay Ceergaaba, nabadgelyada annagaa keenayna, nabadgelyadaasaa la wada qaadanaya. Adna waad ku khasban tahay in adeer, sababtoo tahay haddaad Ceergaabo gelaysid, dee anigu shalay anaad ii weydiinaysa Ceergaabo igala tashanayso, baran baa garaadadaad igu yimaade. Anigu intaa Laascaanood kugu imid kulama tashano, ma oran see Ceergaabo ka yeela. Anaad ii weydiinaysa shalay baran iigu timi. Haddana kuwa roorgalaa intaad u yeerto Laascaanood jagaad maalin kasta waxaad leedahay Warsangeli baa dagaal kala gelaya. Weli maarata qof Warsangeli oo saxaafad la wareysanayo Baran iyo Dhahar iyo Laasqori laga wareysanayo, Ceergaabo laga wareysanayo, miyaad aragtay? Waa maya. Laakiinse 500 oo qof oo arka Dhulbahantaa oo waxa weeye laga wareysanayo Laascaanood iyo Buuhood nabadaas oo 13-ka oday horgallada waxa weeye maaragtay horbaxyada ah oo isimada u horbaxyada ah oo maaragtay waddada isu baalkeynaya usoo gogolxadhayay ayay Dhulbahanta ka wada cabaadayay. Waynaynu dullo, waynaynu waddada gallo, wayna ma garanaysaa. Marka saxaafadeed waxaan kuri qaylay ku dhufteen. Markaas haddaan ugu nabad qaato, dee isagu iskuma filaa. Markaas nabad haddaan qaato, nabaddu ku khasban yahay, nabaddana waad ku khasbanaanaysaa inaad yar waxa weeye meeshaan anaa Ceergaabo anaa laga weydiiyaa. Sababtoo tahay haddaad Ceergaabo shalay markaad weerar ku qaatay oo dadka labada bilood isdilayseen Muuse Ismaaciil iyo Dhulbaanta ilamaada tashan, ma garanaysaa? Nabadaaseen ahaanaysaa, suldaankuna nabaddu nu soo qaadayaa, adiguna halkaasaad ka maqnaanaysaa. Marka inaad deegaamada maqan haddeer hadday tahay Jiidali, waxa weeye Masagan, Dhuur Madare ee nimanka Muuse Ismaaciil Garweyn haysto iyo nimanka Urur Sugay ee haystaan Cabdulla Xaamud iyo dee waanu kala hadlaynaa xoolana war bal nimankaas niyo idinkuna nimanka Naaley Axmedna waa inay nabadda qaataan, deegaamada maqanna waa in la soo celiyo oo maaragtay nimanka Dhulbahanta laga qaatay oo maaragtay qaatay waa inaanu soo celino. Markaas iyagu nimanka Dhulbahanta waxay rabaan halkii Caynabo iyo Oog iyo mareen bay waxay rabaan deegaamada inay maraan, moogtahay, Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo. Marka inaad herdo qofku waa iska faani karaa, anaa wax dilay anaa bal ummad baana daawanaysee, bal waxaad noo sheegtaa hal meel oo Dhulbahanta ka dagaalama xabad karin. Ila qofku moogta inuu iska faano lama rabo, moogta waa dagaalama. Haddaad dagaalantid, xagee ka dagaalantay noo sheeg. Halkaasaan ka dagaalamay, halkaasaan xabad Macaargaaba inta wax ku turtuura soo cararo fiqi fuliyo 80 kilomitir u baa jooga, taariikh ku sheeganaysa. Ma taariikh baa wax ku sheeganaysaa? Waxa weeye Gooja Cad oo Harti iyo Daaradoo dhan ku wada dagaalamay baa taariikh ku sheeganaysaayoo Harti oo dhan Puntland iyo Puntland baa ku dagaalantay, taasaa taariikh lagu sheeganaya. Taariikhahan beenta midanaad abuuso beenta iyo TikTok lagu samaysanay maxay? Haddaase dagaalantay 500 oo magaalo inaadan maxaa lagaaga qaaday? Waa su-aasha hortaala moogta. Ilaa nin dagaalamay weli maarag nin Habar Jecloo dhul laga qaaday.
Nuur gal waaye.
Dhul nin Habar Jecloo dhul laga qaaday ma Haa, nin Muuse Ismaaciil oo dhul aad ka qaaday maarag.
Ka jawaab bal soo dhig.
Marka maxaa intaasoo 500 oo deegaan lagaaga qaaday? Marka haddaad waxa weeye gobolka Sool aad haa
Nuur gal.
Haye, marka gal sii daa.
Dayaxow, may maqashaa? Dayaxow garaad.
Mulka gal Da usii daa day ha hadlay.
Jeex
Sii daa, sii daa, sii daa, jeex tago, sii daa, haye, sii daa dayaxow, hay sii daa dahada.
Jeex dhigow. Bal Ninkaan hay weydiiyo horta wuxuu rabee.
Sii daa daa caburin ka daa fikirkiisa. Jeex dhigow qaybta Ha, okay, haye, haye, ha.
Waxbaa rabaa Dayax inaa weydiiye.
Gar siidaas ugaas.
Miyaa ku soconaysaa mise laba kelmadood baan dhahaa?
Dheh, dheh.
Khadka ka casay.
Ah, aad iyo aad. Horta soo dhawaada ilmaadareyaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. In lay maqlayaan u malaynayaa. Dood baa halkaa ka socotay, arrin baa halkaa maaragtay laga bilaabay. Doodii waa aragnaayo dhinaca kale iyo weji kale yeelatay. Anu marka wax badan inaan idhaahdo ma rabo. Oday awoowahayaa gabyey oo wuxuu yidhi baxdow faras ah baqal waa ku ceeb ma isku bedadnaaye, aniguna inaan kugu burburo waa iska bidayaaye, marse haddaan bishmaha kugu furfuray buuri baan cunaye, kuwase adiga kugu beegan baan boos u dirayaaye, u buraanbur xaaska iyo kuwa biilka kugu yeeshay wey. Niyow Dayaxow, anigu nin aad ku aqaan baan ahay, nin goobaha nafwaaga iyo meelaha raggu isku arko ka xabadaritaa tahay. Marka garaad waxaan ku dhihi lahaa dadka iska buraanburo oo meel walba taagan oo wax allaalay iyo waxay maaragtay qadiyad leeyihiin aan jirin inaadan u jawaabin baan jeclaan lahaa. Hawshaana halkaa ku gebagabaysid meesha lagaa jiro iyo meesha maaragtay ninkaas su-aasha weydiisay waad garanaysaa. Meelaha maaragtay kale inaa ka xabada ridatid baan anigu jeclaan lahaa, laakiin
Ugaas waad mahadsan tahay. Waay, waay.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya. War waa salaam. War arbow saaxib, waa ku salaamaya.
Waa iska sii degaya anigu. War shalay mare waa ku salaamaya saaxib.
Sultan, maxaad haysaa?
Haye, dee ku
Baan rabaa inaan ka baxo.
Saaxib waa fiican.
Maxaa loo cararayaa?
Su'aal baan siinaya, arbaan siinaya, ukaadi. Ukaadi, arbaan siinaya, arbaan ukaadi haddaba su'aalihii.
Su'aalaha iyo jawaab lama hayo moogta la cararaya.
Horta saaxiib, bismillaahi raxmaan, caawa dhan baan dhegeysan inuu nimanka horta kaalay dadka meesha saaran xataa ma yaqaanaan.
Ah, ukaadi.
War niyo ragga kale u dhiibay xataa ma yaqaanaan. Anigu xoogaa markaan hadlaa idhahdaa waa ragga kale u dhiibay iyo waxa idhahaa moogta. Waayo raggu dee nin walba wax meesha u yimaadaa inuu magaraysaa hadlay. Waryo horta waa salaamayaa.
Adiga wixii adiga wixii idoora ee halkaa dayax kaa raacay, adiga idoor wixii kaa raacay ee dayax, adigu su-aalahaasaad aye aye
Anaa
nin walba wixii wax ka raacay buu ka jawaabayaa. Haye.
Haa, may horta waa salaamaya laandheerayaasha oo dee xagga hoose jooga, dadka xagga hoose jooga iyo inta halka saaran buu waa salaamaya. Iyo horta dee saaxiibka dayax aad buu faanay. Faankuna waa xoolo aan cidi lahayn, cid kastaaba way qaadataa maadaama aanay cidiba lahayn. Nin baa se laga hayay, nin baa se waxaa laga hayay waryo faanku wuxuu kuu bannaanyay marka aad dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga adigu haysato ee aad ku wada nooshahay ee ay waxa weeye aad dee degan tahay eed weliba aad sad bursatad bar ku darsataaba dee dayaxow saaxiib la faanaa. Laakiin adigoo dalkaagiiba barmaqanyay oo ceerigaabiya kuwii lagu tirinayay hadda now, right now, iska daa kuwii qarniyadii hore, right now kuwii lagu tirinayay ma garanaysaa, waxa weeye kaa maqan yihiin. Horta inaad faanta ma ahayn. Taasina waa taa. Waxaa kuugu soo noqonayaa waxaad tidhi Ceerigaabo waxaanu ku imanaa nabad kuma imanaa, dagaal baan ku imanaa. Horta ninka ragga niyo nabadda cid kasta waa u dan, qof kastoo bini aadana iska daayo xayawaanka xataa u danta. Waayo ugaadhii Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshay, meeshay doonta ha ku noolaatee, waxay dalka uga guurtay waa colaadaha iyo xabadaha. Haddiise nabadda aad diido, aad adiga tiraa nabad qaadan maayo, cid kaaga fataxun baanan garanayn baanu ma garatay. Inaaro markaa waxa weeye haddii adigu xaqiiqatan run aad doonayso oo inaar adigu aad nabadda aad diido.
Su-aashaydiina ha ilaawin, haddii dagaal dhaco nimankaan bixinaysaa.
Mudka gal waaya, anaa kaaga jawaabi dayaxa, inaar anaa kaaga jawaabay. Haddiise nabadda adigu aad diido, waxa weeye oo aad inaad adigu diido, cidda caana kaga qubanayaan adaa arki doona inaad insha Allahu biillaahi kariim. Taasina waa taa. Laakiin cid kastoo nabadda magaraysaa iyo wanaagga ka shaqaynaysaa inaara waa soo dhaweynaynaa, waana dee magaraysaa waxa weeye wax wanaagga ka shaqaynayaan ummadda. Dee waxa weeye Somalilandna nabad inay ku wada noolaato oo wax qurux badan insha Allahu biidnillaahi kariim, nabad baanay ku wada noolaanayaan. Ciddii laakiin diita iyada caana ka dhami doonta. Taasi waa taa. Kelmadda aad ku soo celcelisaan dayaxa kuugu noqonayaa ee aad dhowrka jeer ku soo celisay nimankaa Warsangeli weliba aad ku duraysay, haddii aad maqlaysay haddii aanad maqlaynba ayaa kuugu noqonaya. Nin horta nimankan Warsangeli niman waxa weeye Ceerigaaba dega, weynta aaggeeda iyo dhulka u dhadega, waana niman deegaana. Eeginaarow, waa niman deegaan oo dalka degan, maaha niman inta waxa weeye lasoo meel ka yimaadeen la qaqabanayo dee ah ka dhiganaada. Laakiin waa niman deegaana, dantoodiiyo magaranaysaa hawlahoodana ka hadlaya. Inaaro weligoodna waa deganaayeen, iminkana waa deganaayeen. Adigu haddaad dagaal soo qaado dee adun baan kulaynaya. Nimankaas iyagu nabad bay ahaanayaan. Boqolaal kale oo waxaa degan magaranaysaa harti iyo qaar kaloo badanba waa degan yihiin. Inaaro maxaa loo leen waayay?
Su'aal adaa ku watay Su'aal baa ku weydiinaya Sultaanow, adaa ku watay Arabow.
War
Su'aal baa ku weydiinaya. Haddii nimankaas jiidaha isku hor fadhidaan oo dhinaca Sool ah haddaa isku laysaan, dhinaca Sanaagana damaanad kaa siinay inaadan ku laynay, damaanad qaad.
inaar dee ma dhamay
Adkaatay, adkaatay, damaanad baa la kala qoranayaa marka.
Way Inaaro waxa weeye nimankaa waxa weeye iminka dee nabad baan ayaan ku wada joognaa.
Waaba adkaatay.
Dee marka haddii waxa weeye awalna nabad baan ku wada joognay, aduun baa xulal dab la qaatay ma garanaysaa oo dabka geliyey markii hore. Dee dagaalana ma dhex marin nimankaas, iyaga dee waxa weeye si nabad ahaan uga baxay, iminkana iyagaa soo noqday. Wixii naga dhexeeyaana waxa weeye dee waxa weeye waxaa naga dhexaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka qabiil ahaan aad soo istaagtana dee waa niman Hartiya, ma garanaysaa? Dee nimanka halkaa la degino waa niman Isaaq ay wada degan yihiin. Inaaro waxa weeye markaa wax dhibahoo ka dhexeeya ma jiraan. Cid cidi damiinanaysa iyo cid cidi lahaynaysa iyo ma garanaysaa wax oo dhibahoo dee ma garanaysaa halkaa ka jiray, waayo waa niman dilkaa iyo dadkaaba degan dee. Marka cid dee inaar waxa weeye dhib u geysanaysa ama dee anu garan maayo dee cid dhib u geysanaysa oo sheegaysa, waayo dowladda naga wada mas'uula. Marka la isku soo wada duubo nabadda dowladda ka shaqeynaysa. Marka qabiilada laga yimaado, markaa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland baan ka wada midnay, iyadaana dee nabadda gogosha u dhigtay. Insha Allahna khayr bay ku dhamaanaysaa. Warsangelinada waa niman dalkoodii iyo dadkoodiiba degan. Dee waxa weeyaan waana niman deegaan oo halkaa ku nool, Ilaahay baana ku beeray, weligoodna way ku noolaanayaan. Mar dambaba isqabqabsi dambe ma dhacayo, waayo xabadii yaraydee dhuxusha la dhex carari jiray waan iska dhex saaray. Marka adiga 50-ka sane soo socda insha Allah kugu qaadanaysaa, markaad adigu soo qaado dee inagunbaa isrumo. Billahi towfiiq.
Marka su-aasha ugu dambeeyay
Adiga laftaada waa kuwa su-aashii ku weydiiyey. Su-aasha lafteeda Siciidna waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, haddaa ka jawaabaya. Siciidow, waxa weeye dee haddii aanu nimankaa isdilo, adigu haddaad damiinanayso dee walaalkood baa tee adiga waa kugu qaadanaya, waayo dee adigu Jamhuuriyadda Somaliland baad ka
Dhinaca Sanaag Sanaag baan kaala hadlaya keligiis.
Maxaa tiri waa Siciid? Ku yar celi.
Dhinaca Sanaag baan kaala hadlaya.
Sanaag buu yidhi. Sanaag Dhinaca Sanaag anaa damaanad qaadaya buu yidhi, nimanka anaa damaanad qaadaya buu yidhi.
Waay.
Ee inay ku
Nuurka.
Marka haddaad dee marka adigu damiin ka tahay mas-uul ka noqoto dee waad ka noqon
noolaa inay inay ku noolaadaan buu yidhi, inay ku noolaadaan buu yidhi, anaa damaanad qaadaya.
Waay.
Dee ma haddaad damaanadooda qaadaysa adigu waad ku noolaan kartaa, wabillahi towfiiq, waad qaadi kartaa dee adigu.
Nuurka gal waay. Waay.
Maanad qaadaysaa wanaada ku laynayn. Anigu waxaan kaa damaadaa inaan cadow kaa soo marin dhinaca Sanaag, laakiin
Nuurka gal nuurka.
Okay.
haddii
Waar miyaa la qaataa?
Nuurka waa kuu igu xigo nuurka.
Waad ku xigay ay. Sii dah haye. Dayaxow sii dah.
Horta Wuxuu yidhi dhankan ka hadlay qamaan waa kaa dhaafay hadalkii ee dhixidhka ha iska gooyaan lahaa dhuugga loo talay.
Adkaatay.
Horta Arbow
Shaashada garaac waayahay.
Horta Arbow, waa ku salaamayaa saaxiib. Marka labaad gabayga waxaa ku jirtay uhudhaha qosol aan uurka jirin oo ilka caddeeya. Ilaahu afkaaga iyo uurkaaga iswaafaji. Su-aala war ka jawaabtay oo aan aada u raadinayey. Warsangeli colaadinimo ay dhex marin baa tiri. Absolutely haa, laakiinna weydiin kartaa waxay gobolkii uga maqan yihiin iyo caasimadda Ceere Gaabo. Warsangeli Ceere Gaabo waa ka soo carara inaadeer Qabiil ila siman nuurka galaniyow, waana qabiil ila siman.
Ethiopia.
Taasi waxay ku tusinaysaa reerkaasi inaar inuu deegaankiisi ka soo cararay isagaan ciidana la dagaalamayn. Waa qodob. Waxaad tidhi 50-ka sane ee soo socotay kugu qaadanaysaa Ceerigaabo dagaalkeedu, jamhuuriyadna war ka sheekaysa. Ereygaa waxaa iigu dambeysay waagay wixii Somalilaanta la odhan jiray ay noolayd ee 2020-kii iyo wallaan qof dambe oo Isaaqa loogama maqal, looga maqal. Maamulkii bay hadda lagu magacaabay, maamulkii baa la yidhaahaa, maamulkii wasaaraddeedii waxbarashadana xitaa waxaa la hoosgeeyey dowladda federaalka ee dhexe. Caawa maamul goboleed yaroo halkaas oo tuban. Arbow, su-aalaan ku weydiinayaa, wixii kale qararaca halkaa inaga dhig. Bal Isaaqo inay dhibiir qaadan karaan caawa aynu eegno. Sanaag anigu colaadda inaga dhaxaysa, haddaan ku arko waa ku dilayaa, adna waad i dilaysaa. Xaniyaan halkaa ku joogaa, awooddeediina waa ku soo noqonayaa. Waa qodob. Humaag iyo yacyacood iyo wax la isku jiidjiidanaya maaha. Colaadan qaatay, colaadaana ku maqanaha. Afar jeer baad Arbow ergo ii soo dirta. Dhulbahantow, Dhulbahantow, nabadda, nabadda, nabadda. Qofku hadduusan miisaankeeda qaadi karin colaadda, inuu markeeda hore doonto maaha. Reer ku jiri kara 30 year colaad ku jiri karaa Dhulbahantaa Soomaali jira. Waxaan malaynayaa waxaa ilabeeya nimanka Habargidir. Tankeeda iyo awooddeeda iyo taranteeda intoo waa leeyaha. Keeneedaa naanta jilicsan oo nabad baryaya. Anuu nabad uma baahni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku celinayaaye.
Anigu nabad uma baahni adeerow. Walow kaana Soomaali, walow kaana maamulkaa yar, cid iska kay celin kartoo igu soo dhici kartaana ma jirto. Taana halkaa iga dhig. Waxaan maqlayaa halkan Sool iyo Cayn ciidamada isku hor fadhiya, hadday xabad ka dhacdo Sanaag waxba ka dhici maayaan. Sool iyo Cayn ciidamo militariga isku hor fadhiya, ma lagu dhacaa in laygu soo rido xabad baalato AK-47? Hee, laguma dhaco walaale, laguma dhaco in xabad laygu soo rido. Maamulku tamartiisana waa arkay, ciidanka hor yaallana waa arkay. Waxa la yidhaahdo inuusan maanta xambaari karin colaadna Ciro wuu arka. Weliba annagu colaadaanu diyaaruna, waaba raadinaynaa wax xabad soo rida. Sanaagdaa timi, waxaa tidhi Sanaag waad ka maqanta. Sanaag tamar la'aanna ugama maqni, ciidan la'aanna ugama maqni, laakiin istiraatiijiyadeeda buuqbuuqa reerahan yar ee hartiga ah ee xiirxiiran inaad arbow adoo idoora intaan kulaayo oo deegaankaa qabsado dan hadhow waxaan diidayaa reer yaroo jabcado iyo kildhiyo gacanta ku wata inuu halkan soo fadhiisto, kadib aan laayo. Istiraatiijiyadeediina hadda waa dhigan tahay. Maamulkaa la doortay, xukuumaddiisa cusub ee hadda caleemasaarkeedu dhacayaana istiraatiijiyadda gobolka Sanaag uga taalla. Xaniyaha la sheegaya dheydhkaasaan u baahanaa. Sanaagna haddaad noorisaan in lagu dagaalamay, weli kumaanaan dagaalamin. Qodobtaasina Caynabaa la qaatay iyo bujuu bajaa iyo arbo waxaan kuu daari karaa weliba reerkaaga Garxajis oo qarniyo ka hor Taleex deganaa. Taleex Dhulbahanta beri salkii buu ka yimi, waana jifi Harti ka mid ah ilaa iyo Burcaan socda dhulka aan deganahay taloyaale. Gabayadii Xargegay ku jirtaa oo Taleexday ku jirtaa oo Jidbaalay ku jirtaa. Deegaankaasoo dhan waarya Yaaheel oo Habar Jecla degan tahay laba saddex 4 qarni ka hor Sacad Muuse wuxuu ku aasan yahay Jiidali. Anigu markaa xagaan ka imi talo beri salkii baan ka imi. Dhulkan alaale reeraan ka qaaday oo aakhira u dira, qabiilaa la waayay. Intana idinka soo hadhay hadda idoorka ah ee nool ee habraha ah, dhowrkan habroodda ka nool. Idoorka qayb tagtay baa jirto oo dhulka Taleex iyo degi jirtay Xudun iyo oo la waayey oo Dhulbaantuu laayey. Sidaa iyo darteed marka haddaynu dhibeedkeenna usoo noqono caawa, anigu su-aal kastoo la weydiiye waa ka jawaabaya, laakiin su-aalahan idin weydiinaya ka jawaaba. Haddaynu Garxajisow isku dilay, waxaan leeyahay reerkan la yidhaaho Isaaqow, Ascanood la isku soo dilay, sistamkii laga soo adkaaday, xabad ayaa bilaabay. Sanaag idinkaa ka bilaabay. Markaad washwashtii iyo dhuqdhuqdii dayn weydeenna, 200 oo wiiloo Naaleeye Axmedaa soo galay. Dir Waqooyi iyo 200 oo wiiloo Naaleeye Axmeda waxay isdilayeen 3 bilood. Gurmad Laascaanooda, gurmad maamulkii Khaatumo ah, gurmad Hawd ka yimi, gurmad cid kale annaydaan arag. Waxaana tidhahdaan Sanaag waa ku dagaalana. Hadda reerkan yareer ee idaanka fadhiya wuxuu ihi nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqanyadeed naaliye dhasheedaad dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid. Reerkan yareer ee idaanka fadhiya hadda jabcado iyo kildhiya sii saarteen xaajiyado. Ceel Buh baan tagaynaa iyo Baran iyo waddadii xaggay ahayd, qaybna surwaaladaad kala daxayseen. Haddaan hadda ku weydiiyo su-aal arbow, waxaad tidhi nabadaan dhigayaa. Habeen horena Ceerigaabo odayaashii raay Mareexa cadaa nin kusoo qaamayay baa la dilay. You can imagine caawa haddaan 4 milyan idoora dilo inaad daynayso xaniyaha iyo gobonimadaa malihid. Laakiin dadelkeeda haddii reer kale oo Harti ah oo Sanaaga intaad isdishaan aana anigu ku jirin, igumaad soo dhacdeen, aniga igumaad soo ordeen walaalle. Waxaad odhan lahay reerkaasaanu isdilee, Intaad odayaal ii soo dirto Dhulbahanta waana soo weerarina. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaan wadkayga u hubaan hubaa.